Degmada Ayshaco ee gobolka City. Buurta City waa goob taariikhi ah oo ay muddo hadda laga joogo in ka badan 500 oo sano ka hor lagu diyaariyey xeerka beesha Ciise, waana diyaariyey xeerkaasi oo kana qayb qaatay 44 oday dhaqameed oo xeerbeegta ah, kuwaasoo laga soo kala xulay bulshada dhexdeeda. Waxayna muddo hal sano ah u fadhiyeen diyaarinta xeerkaasi oo laga diyaariyey buurta City ee degmada Ayshaca ee gobolka City, oo markaasi iyadu ku taalla santarka loo yaqaano Biyo Macaane. Waxaana loogu magac daray, sida magaca ka muuqata goobta lagu dejiyey buurta City, xeerka beesha Ciise. Sida ay caddeynayaan odayaasha dhaqanku, waxaa buurta loo doonta haddaba lagu diyaarinaya xeerka Ciise si loo ilaaliyo sirta iyo xogta xeerkaasi muddadii la diyaarinaya. Waxaana odayaasha loo guddoomiyey wax xidhiidh ah inaanay markaasi la yeelan bulshada kale. Waxaana xeer dhaqameedkan waa intii ay ku jireen markii la dejinayay xeerkane. Waxaana xeer dhaqameedkan uu ka kooban yahay 365 qodob oo dhammaantoodba si adag u ilaalinaya sinaanta iyo iskaashiga beesha. Ujeeddada ugu muhiimsan ee xeerkan waxay tahay in isjacaylka, midnimada iyo weliba adkaynta isku xidhka bulshada iyo weliba fidinta adeega cadaaladeed oo hufan. Ama waxaabay caan noqotay markaasi in ay ka soo baxdo mahmaada ah "Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera."
Xeerka raggii halkan ku sameeyey 44 nin bay ahaayeen. Afar nin oo gaadhana way lahaayeen. Gendaha niman la yidhaahaa baraxa joogay oo daafacaya odayada haddii wax laysoo weeraraan. Nimankaa iyo alaabtoodu bannaankay fadhiday. Ceelkeedu buurta sankeeduu ku yaallaa. Ceelka loo qoday ay ka cabbayeen buurta sankeeduu ku yaallaa. Waa la aasay. Adhigii ay cunayeen ee masaariiftahana waa la sii daayey. Ceelkaa waxa loo aasay reer waliba anaalu odhan baa la yidhi. Dil intuu ka dhicilaa kahay ha daboolaadaa la yidhi. Adhigana reerkuu ku hoyduuni ha lahaadaa la yidhi. Reerkii uu ku hoyday ee yeeshay, kii uu ku hoydaynbaa adhigii iska wata. Waxa la dhigay xeerka la yidhaaho Ciise waa wada Ciisoo, nina caara ma dheera. Waxa la sameeyey lixii ha u dhaxaysaa, toddoba qodob ha u dhaxaysaa la yidhi. Afar ha ugu adkaataa la yidhi. Dhulku ha u dhexeey, boqorku Ciisaha ha u dhexeeyaa la yidhi. Reerba inuu ahaan baa la yidhi. Nin walba aabbihii ha ahaadaa la yidhi. Hadduu boqorku dhintay, islaantiisa nin meheriyo oo Ciise ka dhashay lama helo. Ogaaska hadduu dhinto Mustafe, dumarkiisa cid meherinaysa lama samaynin. Hooyay u wada yihiin wixii Ciise ah, isaguna aabbuu u wada yahay wixii Ciise ah. Wuxuu yidhi xeerku ha u dhaxeeyo, boqorkuna ha u dhaxeeyo, dhuunku ha u dhexeeyaa la yidhi. Oo bacadu gawaani meesha la yidhaha caaradiisa Ciise iminka lagu laynayo iyo buurta la yidhaaho Xiis iyo Maydh intii ka dhaxaysa Ciisuhu ha isku hoydaa la yidhi. Geedko inuu iska hurdaba reerka wixii la kariyey horta martidaa la siiyaa. Reerka aabbahay xeerkii City la dhigay wuxuu iigu xakumay iiga keenu baa la yidhaha. Saantaa kow oo uu ku seexanayo, shaaha laba, wixii reerku leeyahay ee kale lagu kariyaa saddexa, saddex goor iyo afar goor ilaa lagu laamo. Reerka aabbahay taqalluf yahay xaggeed marisa iga soo dhergidaa unbuu ku hayaa. Dhuunkaasi wuu u dhexeeyaa oo nina sahay ma qaato, biyo isma dhex qaato. Dhulkuna wuu u dhexeeyaa oo aqal yarnin meel ka dhistiyo ceel yarnin meel ka qoto maayna. Halkani aabbahay baa wax ii dhigay unbuu yidhaa. Dhulka xaggaa iiga jeegso, waar xagga waar wuxu waa dhulkii aabbahayene, intaa way kugu filantahay, taqalluf iyo hadalka iga daa unbuu yidhaa. Ciisaa loo keenay, waad u simantihiin baa la yidhaa. Buurtan baa la keenaa wixii la garan waayo. Dhagarkuna wuu u dhexeeyaa oo in miduu la eg yahay, dhagarkuna in miduu la egyahay oo City baa loo dhigay 77 ka halaad inay waxba raacin baa la yidhi. Gabdhaha 47 ka halaad waxba inay raacin baa la yidhi. Xeerkuna sidaa, dhagarkuna sidaabuu ugu dhexeeyaa, dhulkuna sidaabuu ugu dhexeeyaa, gurmadkuna wuu u dhexeeyaa. Soo dhaqaaqa unbaa la yidhaahay. Reerkee xaguu joogaa iyo halkee kale ma gurmad Ciisaa la tagayaa? Haa, kii hadhi waa la yakayn. Haddii 12-ka aqal baa ku duuliyo, waa la burburin oo raacayaa uun. Hadduu laangaraya wixii foolxumiya wixii bugtaana Ciisaha arka, aarna kale inama gaadhaya, inaga reebaa la yidhaa. Tala uu u idlan yahay baa lagu reebaa. Xeer adag baa halkan la dhigay.